Qof kalaa iska dawoobay. Waa inaa waxaaga saxdaa kusoo shaqo tagtaa. Yaa subaxiina way fiican tahay luubaanta in la shito. Waxaan waa luubaan, wallaahi billah. Waxaan shiday balaayo kale ma shidin, luubaan baan shida. Puntland baa la iiga keenay, dhulkii uduga fooxa la iiga keenay. Egypt iyo Masar iyo aad bay u raadiyaan fooxa Puntland. Wallahi inaan been idiin sheegin. Laba bacood baa ii taalla, bacdaan iyo bac kalaa ii taalla. Subaxii markaan soo kaco hal xabbaan ku ridaa, shub, markaasaa meel walba iska geliyaa, markaasaa maalinkaasoo dhan duulaa. Ciyaal xunana waxaa meesha yimid yidhahda waa duulna, xaggaa marna, annagaa duulna, hawadaasaan ku dhignaa. Iyo ilka casii ku hayay leylkii baan duulaa, iigu yeera, wallaahi anaa ku duulsiinayay bilaahi. Lehelow baan liboyan ku soo degaa, leylkii baan duulaa. Annaga ma bootayna ilka casuu, annagaa duulnaa. Waa lagu duulsiinayaa wallah. Yaa waxaan arkayay Ogaadeenkii iyo Majeerteenkii oo israaraadinaya. Anugu filimkaa waa fahansanahay. Waa la shiiday, lacag la'aan baa dhacday, halgeyn baa la karkarinayaa. Ogaadeen isma dagaalsana iyo Majeerteen, waa dad ehela, waa dad walaalaa, laakiin niman jiriya oo TikToka ku jira baa game qalqaalsanaya. Haddaan idiinsii sheegayaa, lacag la'aan xun baa dhacday. Marka waxaa la rabaa inta MJ iyo Ogaadeen dhiigga lagu kariyo oo aad loo caayo inay shacabku iska soo koongoraystaan lacag. Dadkuna waa somehow cawaan baad moodaa. Ogaadeen iyo Majeerteen ma dadka TikToka ku jira? Ogaadeen iyo Majeerteen wadankii bay joogaan. Ogaadeenna DDSI buu joogaa, haddaa u tagtid huno uu maanta dhan kuleeyahay. Majeerteenna boowe buu iska helaya, waxaa bakhiiri haye halkaasayba joogaanba, maba joogaanba meeshaan. Dad baa waxay rabaan marka inay Ogaadeenkaa iyo Majeerteenkaa masaakiinta magacooda intay qaataan ku shaqaystaan oo lacag ku helaan. Absolutely no, ma yeelayno, waa kasoo horjeesanaynaa. Qofkii Ogaadeen iyo qofkii Majeerteen oo inta lacag koongaraysta ku bixiyo Ogaadeen iyo Majeerteen baa isdagaalayo, waad xanuunsanaysaa. Annagaa mas-uulka ah labadaba, halkaanaan u fadhinaa. Sharaf iyo karaamay leeyihiin, isma dagaali karaan. Caruurahan xunkaa gaajaysan meesha laga kaxeeyo. Caruurtan yaa dhalay gaajaysan oo qabiilada kicinahaya? Yaa dhalay? Aabba mala miyaa biilka u dira? Hooyo mala miyaa biilka siisa? Cunto looma kariya miyaa? Waxa ma haystaan miyaa ciyaalkan? Ogaadeen iyo Majeerteen baa isdagaalahay. See weegeg yihiin Ogaadeenka iyo Majeerteenka isdagaalaya? Weer arday xaggee joogaan? Ogaadeen iyo Karaama wuxuu ku joogaa Kismaayo iyo haddii Ilaahay ku ron yahay DDS iyo NFD buu sharaf ku joogaa. Maba yaqaanba TikTok. Majeerteenna maba yaqaanba. Afar qof oo gaajaysanba meesha intay soo gasho waxay ku leedahay, intay soo kala jeestaan ogaade. Birrina waxaa idin tusaya iyagoo game soo dhigsaday. Dadka caqli daradooda inta la maalo maskaxdooda layskaga shaqaysto waa dadka halkan ku jiro masaakiinta. Wallaahi billahi talla, waagu markuu barya waxaan idin tusayaa ayadoo laleeyahay game baa dhigan. Haddaan idin tusi waayo aniga hadda ma rabtaan Ogaadeen iyo Majeerteen inay kala haraan. Hal game anugu ogolaha, hal game oo knock out ah, waa Ilka Case iyo Sharma Boy. Labadaa nin baa isdagaali jirtay, hala qadaysiiyo haddii cid la qadaysiinayo. Labadaa nin hala qadaysiiyo, labadaasaa isku soo muruxday. Laakiin ciyaalka kaloo gaagaajaysanoo daaqada ka soo qabsaday baasha, no, baasha rag baa soo dhirindhiriyey, rag baa isdagaali jiray, rag baa qadow baan aan meeshaan ka xabada ridan oo ka qadayn. Dad baa iska soo fadhiya meeshan. Shimbir baa kor maraysa, hawada maraysa, annaga noo dan leedahay. Dagaal baa soo socda, Ogaadeenaya Majeerteen baa isdagaalaya. Ilaahow laba daran mid isku jebi oo mid jaajaan oo mid noo jebi. Yaa markaasaa gabdhihii Ogaadeenoo sharafta lahaa iyo gabdhihii Majeerteenoo sharafta lahaa for no reason lagu caayaya. Waxay galabsadeenna male. Gabdhaha Ogaadeen waa saan, gabdhaha Majeerteen waa saan. Gabdhihii baa waxaa lagu caayaya sharaf darro.
Hadhowna gabdhihii baa waxay bixinayaan lacag. Waa dad xanuunsan. Gabdhihii baa hadhowna waxay koongaraysanayaan. Naa maxaa lacagta ku bixisay? Waa nala caayay. Yaa ku caayay? Reer hebel. Reer hebel kuma caayin. Kan lacagtaa siinaysid baa ku caayay. Sabab who told him to abuse? Gabar Ugaadeen iyo gabar Majeerteen waxaa arkaysaa dhufays ku jira oo waxay soo shaqeeyeen oo ay ka soo shaqeeyeen warehouseka intay sarrifteen, coins ka dhigtay, cabaystay ayuutada meeshay geli lahaayeen. Waxay cabaysanayaan coins. Markaasaa coinska waa buuxaa. Say u cabaynaysay waa lacagtii ayuutada iyo lacagtii ciyaalka iyo lacagtii guriga iyo wixii oo dhan bay cabaysa. Way dagaalsanta, dagaal bay ku jirtaa. Yaa geliyey? Mid xunoo gaajaysan halkaa fadhiyaa geliyey oo ugu sheekeeya maalin walba qadiyadda reerkan difaaca. Yaa reerka iyo qadiyaddooda kugu dirsa? Reerku soo anigoo kale iyo maaha iyo dadkan commentiga oo guryaha iyagooda fadhiya difaaca difaaca u baana. Caqliga psychologiga dadkaana ka yaaba anigu su u shaqeeyo. Soomaalida caqligooda waaba caqli nooc kala. Maxaa hadda aniga laga difaacaya? Maxaase laga difaacaya qof comment ku dhigla hadda halkan ku jira? Ilaa qabiilka la sheegaya waa intaas. Qabiilku soo kuwaan ii kaada aan akhriya magacyadooda. Sanaan sana Sanaana Aidi, Sanaana Aidi iyo Kuriixe iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Master Humble iyo Yusuf iyo soo maaha. Ilaahay baa inagu dhaariyey groupkii naasow yaa difaac uga baahantiin? Maxaase laydinka difaacaya? Waa qadaysaan, waa qurcataan, waa cashaysaan, waa shaqo tagtaan, bayjoog baa idiin soo dhaca. Qof xun oo gaajaysan oo halkaa iyo halkaa maarata biijo ku leh, hadduu doono labadaa qowlal, hadduu doono biijo ku leh ama afkan biijo ku leh oo gastrig oo hayo oo ay ka muuqata gaajada iyo dhibaatadu soo maray baa wuxuu ku leeyahay reerkan difaacaya. Aniga halkan reerkayagaan u fadhiyaa, halkan aniga reerkaygaan u fadhiyaa, reerkaygaana ku difaaca. Ninka ragganiyo waa inuu qadiyad lahaadaa ku dhahay. Mararka qaar adigay dagaalka ku gelinayaan xataa oo kusoo gelinaya, waxay ku leeyihiin nin la isku hadlayn kara ma tolkana ma difaacid oo tolkee anaaba tol leh oo fan samaystay, anaaba taageero leh, anaa taageero Ogaadeena leh, kuwa Majeerteena leh, kuwa Hawiyaa leh, kuwa Isaaqa leh, kuwa haddii Ilaahay ku ron yahay afarta beenija anaaba loo samaystay. Qofkaagaan xunkaaga gaajaysan see aniga ii dhihi karaa taageerahaaga kala lug? No, fanaaniinta xataa mararka qaar waa ka yaabaa, wallaahi bilaahi tallaa, fanaaniinta xataa waa ka yaabaa. Anaa hadda idiin sheegaya, Ogaadeen iyo Majeerteen hadday game ciyaarayaan, laba nin baa ciyaaraysa, waa Ilka Case iyo Sharma Boy. Anaana soo dhejinaya haddii Ogaadeen iyo Majeerteen is hor fadhiisanayo, game la ciyaarayo. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ciyaal xunxun oo gaajaysan oo cadiifadaysan inaysan ku qadaynin waa kaga kaadshaya. Weligay koomba kuma kaadshin. Koombada ugu horreysa waa ku kaadshay noqonaysaa. There is no game Ogaadeen iyo Majeerteen. Waxaa karkarinaysaan waa ogahay. Ogaadeen iyo Majeerteen baa waxaad aragteen adduunkii kaleo dhan lacagta kasoo dhammaatay. Ogaadeen iyo Majeerteen oo lacagtii haystaad aragteen oo lacagtii ku hartay. Ummadii kale Hawiye waa kacay, Isaaq waa kacay, Raxweyn waa kacday. Waxaa aragteen meesha keliya ay ku jirto. Mideeda kale waxaa ogaateen Ogaadeen iyo Majeerteen inay yihiin labada dada ugu caaqsan, labada ugu cawaandisan TikTok weeye. Ma kala haraan. Majeerteenkuna dhareer bay sii deynayaan markay giftiga dirayaan. Ogaadeenkana kur saas waa reer aan kala harin oo cawaan ah. Ogaadeen iyo Majeerteen labaduba waa cawaanta TikToka weeye. Dad baa marka u fekeray, waxay yidhahdeen lacagta halkaasay taalla, labada reer aan isku dhufanno. Markaas waxay rabeen inay ka qadeeyaan. Waxaa arkaysaa mid warehouse uga shaqaynaya Ogaadeena, saacad lugta ugu xiran tahay, oo siduu warehouse u taagnaa u shaqaynayay, u shaqaynayay, u shaqaynayay, lacagtiisii oo dhan TikToka keenay oo Ogaadeen baan difaacayaa kule, iyo mid Majeerteena oo Saliid suu meel walba uga marsanayay, dabada iyo madaxa iyo dhagaha iyo afarta baynaji iyo kilkilaha saliid qumba suu u marsanayay, saa u fadhiya oo macalle dani u eg oo saa u haysta. Laba telefoon baa hadduu doono ka ridaya. Kayaga kale level 40 baan ka ahay, kana level 45 baan ka ahay. Hooyadaa wadka saake wareedha fooxan caadiba maahe. Dadkii o dhan baan ku ruqaansaday. Maku celiyaa xabadka? Xabad kale maku celiyaa? Ummaddii Ilaahay o dhan baaban ka ruqaansaday. Yaa Ilaahay diinta ka saar. Qof waxaa arkaysaa dadka giftarada ah, dad waxaa arkaysaa say gift u dirayaan oo dharar usii deynayaan oo ay gift u dirayeen, u dirayeen, u dirayeen, marka dambe la caayayo. Gadda fakaar here laleeyahay. Marka ma daalayo, markii qof soo cayriyo ma daalayo, qof kaluu aadaya. Dadka sharafta leh abaalka yaqaan maayo wax siistaan oo ay quruxsadaan. Dadka laandheeraha ah, cunug xunoo gaajaysanoo aan naxayn, markay isku soo caansaarayaan qof kale haddana aadayaan, markaasay kaa wadayaan. Ma maqli jirtay hebel iyo giftarkiisa oo isku dhacsan yihiin, hebel iyo qof iyo giftarkiisa? Waryaaya, wax ma idiin sheegaa? There is no game Ogaadeen iyo Majeerteen, no game. Anaa jeexjeexay gameka. Haddii game la ciyaarayo waa Ilka Case iyo Sharma Boy. Ilka Case iyo Sharma Boy, wallahi wallahi, si toosa, aad iyo aad. Ilka Case iyo Sharma Boy baan anugu isku ballaminayaa. Haddii game la ciyaarayo labadaasaa istaahile. Haddii kale soo maha, ciyaalkan wax buunbuuninahaya, dagaalka buunbuuninaya, anaa kaga kaadshay. Shalalalalalalala, waa la dul istaagay. No game. Saasaa u gaajisnaanaysaan. Orda shaqaysta, shaqo taga, shaqo, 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 shaqo. Aniga hadda saaka waa la ii shaqaynaya, dukaankayga ay furan. Walaalayaal, waa tashto meeshaan inaan cidna baryin, inaana cidna dhihin walaalayaal ku rida. Ma fahanteen? Hala shaqo tago. Waa diideen soo maa? No game Ogaadeenaya Majeerteen. Mareexaankay rabeen inay kiciyaan. Mareexaan wax lagu kiciyo ma leh. Ayagii baaba gaajaysan Mareexaanku. Daaradoo dhan bay saa u fiiriyeen. Mareexaan waxay arkeen inay caq yihiin oo caqdeen oo gaajaysan yihiin. Saasay u fiiriyeen xagga kale. Awrtable 14 qof dhaynaa qaada, geem ma ciyaari karaan. Leelkase 15 qof keliya ka joogta TikTok oo daawata ka ah, daawadashayaalka ah xataa. Saasay u fiiriyeen, daaroodoo dhan bay saa u eegeen. Nag waxay soo qabteen Ogaadeen iyo Majeerteen. Waa labada ugu cawaandisan, ugu caaqsan, labada ugu caaqsan oo aan kala harin oo dhararka sii daaya markay gameka ciyaarayaan weeye. Balaagmaanba waa ku salaamay. Waxaan arkayay saaka adoo Naasir Ciga waraysanaya oo leh, "Naasir Cigow xagee?"